Waddankan Kenya, madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay kordhisay muddada bandowga ee waddanka, islamarkaana lagu daray 30 cisho. Khudbad uu maanta jeediyey oo ay si weyn u sugayeen Kenyaatigu ayuu madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in uu amar ku bixiyey in makhaayadaha iyo hoteelada ku yaala dalka aysan furnaan karin wixii ka dambeeya 7da fiidnimo. Sidoo kale wuxuu amray in baararka khamriga lagu gado ay sii xirnaan doonaan ilaa muddo 30 cisho ah, islamarkaana dadku aysan isugu imaan karin. Waxaa la amray in meheradaha ay kasoo hormaraan xilliga bandowga oo 7da fiidnimo wixii ka dambeeya ay markaasi xirnaadaan. Arrinta weyn ee la sugayay ayaa ahayd inuu ka hadlo dhinaca duulimaadada iyo safarada, balse hadal uu jeediyey maalmo ka hor ayuu ku shaaciyey in si rasmiya wadanku uu u furan yahay wixii ka dambeeya 1da August, islamarkaana ay furan yihiin duulimaadada gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda ee wadanka Kenya. Arrintaas oo la filaya madaxweynuhu inuu ka hadlo ayuusan maanta wax hadala ka sheegin, iyadoo ay sidaasi ku dhaqangalayso amarkiisii hore ee ahaa in 1da August ay furmaan duulimaadada dibadda iyo kuwa gudaha ee wadankan Kenya. Dhinaca kale, muddo ayuu sheegay inay sii kordhin doonaan bandowga xilliga habeenkii oo 30 cisho lagu daray, kaas oo bilaabanaya 9ka fiidnimo kuna eg 4ta aroornimo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladdu ay sheegtay inay sare usii kaceen kiisaska la xiriira xanuunka coronavirus ee laga helay waddanka, iyadoona dowladdu ay ugu baaqday dadka Kenyaanka ah inay gacmahooda isaga ilaaliyaan iyo sida oo kale mas-uuliyad ay iska saaraan xanuunkan coronavirus, balse dowladdu aysan ilaalin karin, awoodna dowladdu aysan ulahayn inay sii xirta waddanka, maadaama duruufo dhaqaale iyo sidoo kale caqabado badan uu waddankani u wajahayo.